Dumar haddaan nahay misna jirka inaan ka ganacsano owlaadda aan dhalnay, xaq ayay dalkan ku leeyihiin, dadkana ay ku leeyihiin.
Gabar jirkeeda ka ganacsan kartaa ma jirto, waa dembi, waa maxkamad.
Laakiin had kadib ama video kadib waxaan rajeynaa xaaska adiga ku ag joogto inay kaa qaban doonto videoyada noocyada camal.
Ninka iyo naagtu suuqa waa isku dhex fooli karaan hadday lacag kala qaataan, laakiin
Laakiin xaas waa qabiyay wiilkan ama waxaa sameynaya tala maxaan siiyaa waay. Okay, ciyaalkaaga, laakiin ilma dhalina umaleynaa wiilkan, laakiin xaas mar horaas guursadaya.
Inanka horeeyo horaan u ogaay, 'cause my mom luqadeeda my ana i dhashay nigga Shamsa abay, waan ka yaabiyey kulli abay abay, bado ka casan kan la soo baxay malay keeway kaas ani mooho keeway kaas keeway keeway.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan wanaagsan ahi. Videogan maanta saamoodo hoos aragteen waaye. Titleka markaa soo aragtaan waxaa laga yaabaa in aad la yaabtaan, laakiin wax baa la yaabina. Sababta wax baa la yaabina idin dhahay wax kale maaha. Social mediahan sidaa wada ogtihiin dhammaantiina ama saa wada ognahay, qof walbo siyaabo aas ugu jiraa, qof walbana sumcad gaar ah waa ka leeyahay social media. Okay, sababta aan u dhahay social media ninka ugu maalaayacnisan, weliba ha noqdo YouTube, ninkan waaye. Sababtee waaye? Horta waxaa jiro content, macnaha videoyada inta badan lasoo gudbinayo qofka ama qofka wax lagu barto. Aaday u falxun tahay waxyaabo aan habbooneen ama waxyaabo maalaayacni ah in lagu barto. Ani videogan aan sameynayo ma dhahay aniga YouTube wax fiican lagu barti, wax fiican aan soo gudbiyaa. Waan ogahay dadka qaar ama dad idinka mid ah aa aaminsan inaa aniga YouTube-ka maalaayacni u joogo, taasna ma ka xumi, laakiin waxaan ku faraxsanahay intiina badan inaa u fahamsan tihiin enjoynim inaan u joogo YouTube-ka. Laakiin qofka aa aragto weliba asoo maalin walba hal kursi sadan u fadhiyo, sidoo kale lasoo indha adag, deg deg maanta waxaa la kufsaday hebel hebel, deg deg maanta waxaa video dhaqan xumo ah laga sameeyey hebel hebel, deg deg maanta waxaa inta ka booday hebel hebel. Inta ka boodistaba amay fiican tahay. Waxyaabaha qaar haddaa aragtiin madaxa qabsanaysa. Macnaha horta qofkaas kolley YouTube channelkiisa ama YouTube creatorkiisa haddaa u fiirsataan, inta badan reaction waaye. Reactionkaas horta waa la bixiyaa ama video reaction waa la sameeyaa, laakiin waxaa ayaan dare ah ceebaha Soomaalida in mar waliba kursi aa soo fadhiisato, waliba aa ka raadisid view. Ma xuma taas. Dadka qaaraa laga yaabaa inay isdhahaan, "Kamaal, wiilkan maxaa ku haystaa?" Waxyaabaha qaar ama marar qaar waxyaabo shuwar ah ama waxyaabo fiican ah soo bandhigaa. Ma diidan taas, sababtoo ah qof waliba mar walbaba waxyaabaha qaar ma ka khaldamaayo, marmar inay u toosto waa laga yaabaa, waliba kan ugu xun waaye. Laakiin waxaa aad u fool xun 1% inay ku toosto, 99 ay ka khaldanto. Waxaa isla fiirinaynaa horta video ama YouTube channel. Isla YouTube channelkaas waxaa isla fiirinaynaa 10 video, shan ma ahayaa, 10 video ka mid ah videoda aad soo upload gareeyo. Haddii hal video oo micna leh aas ku jiro 10kaas video, balan waay video intaan ku joojinaa, waana ka kaca, mana soo daynaa videogan. Okay, channelkana aasii marka waa eegaynaa. Saa ujeedaan sida caadiga ah deg deg kolley kana siyaasad waaye, siyaasadna ma daawadi sida caadiga eh macnaha. Okay, kana waa fiirinaynaa. Deg deg odayaal reer Somaliland, Somalindi, Somalindi, Soomaalida ma laga wadaa ma ogi. Okay, kana siyaasad camal waaye. Okay, intaan ka bilaabaynaa marka. Deg deg Sundus Saacid oo muuqaalo sir ah u duubtay. Fiiri macnaha muuqaalada sirka ah ama muuqaalada sirta ah maxay noqon kartaa? Kaamira meeshan waa la soo saaray oo macnaheeda yahay dadka Soomaalida ha u fahmaan qofkan video qaawan aas duubi ama qofaas u duubi, ha u fahmaan, video ha ku dhuftaan. Asoo saan ahayn waa la soo saaray. Macnaha view haddii meel xun kaa galo saa camal waayo. Okay, video kala fiirinaynaa. Dhilaygii Carbeed oo gabdho Soomaaliyeed helay. Dhilaygii Carbeed. Okay, macnaha video kale social media waa heestay, intiin badanna waa aragteen oo maleynaa. Wiil reer Turki ah, sidoo kale Antalya degan yahay wiilkan, meeshaas ice cream ka iibiyaa. Asigana male iswaalin, dhilaygii Carbeed as soo qoray. Kolley asiga fikradiis way taas, maku caynay, maku aflagaadeynay, mana ku ammaanay. Okay, sidan u soco. Deg deg waa bilaabatay. Okay, ka gudub. Kan waxaa la naxdin waa kaas.
Naxdin beerka maana goyne, beerka kaa go'e markii naxdin, deg deg, war culus, war cusub. Okay, oohin la aamusin waaye, naxdin. Okay, saas u soco, siyaasad waa ka gudbaynaa. Saas u soco, deg deg video dhan haddaa u fiirso deg deg waaye. Okay, maxaa kalifi video wiilkan in aan ka sameeyo? Su-aal meeshtaal waaye. Horta video waan arkay, videogaas aan ka xanaaqay. Videogaas asiga koley raaligelin aas soo bixiyey, laakiin raaligelinta u fiirsatana ma aha raaligelin cuntamayso ama raaligelin la qaadan kara ma aha, waa raaligelin iska iska ah waaye. Okay, videoga maxaa yahay? Kuley video intiina badan waa aragteen, waa video gabar filin tarjumi jirtay ama filin tarjumayso. Sidoo kale wareysi loo soo fadhiisiyey, reer TikTokna waa soo jarjareen. Sidoo kalena waxaas uu soo fadhiisayba meeshan gabadhan filimaanta codeynayso, macnaha jiliina ka ahayd, jiliinka ay ka tahay dhan mala fiirinine ama filin ay hore u tarjintay iyadoo ka sheekeynayso dhan ma u fiirsanine. Waxaa soo fadhiistay meesha gabar la kufsaday, hebel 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 hebel, macnaha title as ugu soo dhigay si as views ugu helo. Okay, videogaas waxaan hubaa 90% waxaan hubaa wiilkaas inaas ogaayay sheekadan filin ay hore u turjumtay gabadhan inay ka sheekeynayso aas ogaayay, laakiin maskaxdiisa intaas la eg, macnaha maskaxdiisa yar ay siisi in haddii hadalkan aas sidaas u dhigo in views aas ku helayo. Horta views waa raadiya, laakiin waxaa aad u xun views inaad ku raadisid qof kaa xumaanayo ama qof sharaftiisa aa meel ugu dhacaysid, sababtoo ah qoftan waxay ka sheekeynaysay filin ay hore u turjuntay, laakiin adiga waa soo fadhiisatay, maxaa ka sheekaysay? Videogan gabadhan saas iyo saas ay ku dhacday, macnaha gabadhan ay ku dhacday qisadan. Horta sheekadaas aadaa ugu xumaaday. Sidoo kale inaa 100% aa ogeed ama aa ka dharagsanay sheekadan waxaa cad raaligelinta qaabka u bixisay. Haddii run ay ka ahaan lahayd ama aadan ogaan lahayn sida aa sheegtay, beenta anoo sheegtay, macnaha raaligelinta aa bixisay waxay noqon lahayd raaligelin lagu qanacayo. Laakiin markii horeba video waxaa ugu hadashay qaabka adiga aa jecleed ama qaabka adiga aa ka dhigatay. Sidoo kale raaligelintana qaabkaa jeceshaha la u bixinay. Kolley social mediahan waa ognahay, laakiin aniga tayda ahaan, niyadeyda ama maskaxdeyda ama social media intaan daawanayay, qofka ugu maalaa yacnisan weliba video soo gudbiyo, sidoo kale qaabkaas u hadlo. Kolley ani tala ahaan waxaan kuu siin lahay videoyada sida saaxiibkaa sameeyay camal, waa taqaanaa xaaskaaga, laakiin xaas waa qabiyay wiilkan ama waxaa sameynaya tala maxaan siiyaa waay. Okay, ciyaalkaaga, laakiin ilma dhalina umaleynaa wiilkan, laakiin xaas mar horaas guursadiyay. Horta maxaa iga geli waaya su-aalahaas aan jawaabta aniga xitaa u haynin? Okay, koley insha Allah videogan inaan soo dhahaa maro. Muhiimadda video aan soo qaatay waxay ahayd gabadhaas xadgudubka lagu sameeyey, sidoo kale raaligelinta aas bixiyana lagu qancinin. Macnaha videogan sababtaas ay soo fadhiisay macnaha ahay. Marka insha Allah kolley videogan muhiimadiisa taas waaye. Sidoo kalena social mediahana waa ognahay, mar walba fikrad aad soo gudbisid ma helaysid. Maalmaha fikradaha aaweyso intaa kufsi iyo degdeg iyo warar malaa yacni aad soo gudbin lahayd, waxaa ku fiican inaad iskaga nastid, sababtoo ah maskaxdaada haddii maalin fikrad ay keeni weyso in walaashaada ama gor walaashaada ah aa ceeb u keentid, taas fikrad ma ku noqoto. Kolley cid ku qabanayso haddii joogi lahayd, videoda noocyadan ma soo sameyn lahayd. Laakiin had kadib ama video kadib waxaan rajeynaa xaaska adiga ku ag joogto inay kaa qaban doonto videoyada noocyada camal ahay. Videogana intaa kasoo gogobeynna, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkana muuqaalka xiga inta aan ku kulmi xogtayna, bashbash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Ilaa 60 sano jees jees madaal ama dola oo iiluna laamaha ama durwaaga iilooga libaaxu ma baqo, liibka ma baqo. Ilaa 60 sano jees jees madaal laasima aha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda gala inaan la tirsado la jihaado ma haddaad Yurub dhihin laablaab madaaya ilaan dawacadu lurba.